حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo gorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka. Barnaamijka Xusuusta Keydka ayaynu kusoo qaadanaa macluumaadyada ku keydsan qolka keydka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho, kuwaasoo in ka badan nusqarni halkaasi lagu keydinayay. Waxaana ka egnaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha diinta. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena Xusuusta Keedka ayaan toddobaadkani waxaan si gaar ah uga eegi doonaa mowduuc la xiriira caadooyinka dhaqanka ee Soomaalida, iyadoo aan filayo in mowduuca barnaamijkani aad si aadaha uga heli doontaan. Waxaana barnaamijkani inoo qaadaa dhigi doona abwaano Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Abwaan Xuseen oo Faarax Dubad iyo Abwaan Cabdi Iidaan, iyadoo barnaamijkana uu inoo daadahayn doono Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, sida aynu la soconno, Soomaalida waxa ay leedahay caado iyo dhaqan soo jireen ah oo aynu ku faanno, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo si aad ah u dhowra caadooyinka iyo dhaqankooda soo jireenka ah. Haddaba caadooyinkaasi ayaa waxaa laga maarmaan ah in aan wax badan iska xasuusino sida ay Soomaalida caadooyinkooda u ilaashadaan iyo dhaqanka ay hiddaha u leeyihiin intaba. Barnaamijkani ayaa sanadii 1966kii waxaa loo qabtay qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho, waxaana ka qaybgalaya, sidaan hordhici barnaamijkaba idinkugu sheegay, abwaane ay ka mid yihiin Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax Dubad, Cabdi Iidaan iyo Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo barnaamijkani inoo daadahaynaya. Abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaa ugu horeyn waxa uu weydiiyey Abwaan Cabdi Iidaan caadooyinka Soomaalida in uu wax ka yiraahdo.
Caadooyinkii Soomaalida wixii anigu ama aan dheg kaga maqlay ama aan soo gaadheen indhahaygaba ku arkay, waxaan ka sheegayaa maanta deeqaha kolka ay wixisa siinayaan waxtarkooda iyo guurarkii Soomaalida dhex maray sidii ay u kala guursan jirtay, sharafkiisu sidii u ahaan jiray. Waxaa guurku ahaan jiray inanta kolka la doono ee geedka la yimaado, deeqda u horeysa ee ay ku talagelayaan nimankaa inanta doonaya waxay ahaan jirtay deeq la yidhaahdo gabaati. Gabaati oo ah wax aan qoyskii inantu ahaydna lahayn oonu qaadanaynin, qoyskii inanku ahaana aanu qaadanayn, ragga odayaasha ee halkaa jooga ee xaajadaa gala ee gooya arrintaas ay sharaf u leeyihiin ayuu ahaan jiray oo gabba ayaa ugu horrayn jiray. Deeqda ku xigtaana waxay noqon jirtay yarad, deeq magacaa leh. Deeqda saddexaad ee guurkaa laysku dhaafsanaya waxay ahaan jirtay aqal rar iyo ceshiimo wax la yidhaah oo ninkii maalkiisii wax looga celin jiray marka loo aqal raraa maalkiisii noolaana wax looga celin jiray oo kaana ceshiima magaceeda deeqdaana la odhan jiray. Deeqaha kale ee ay Soomaalidu isugu timaadaa waxay ahaan jirtay ninku marka uu guursado oo uu guurku sabab u ahaan jiray deeq la yidhaahdo kaalo. Deeqdaasoo ninkaasi eheliyadiisii dadkii xigtadiisa ahaa ama xag hooyo ama xag aabbo, habar wadaag, ilmaabti, si ay isu soo galaanba eheliyadiisaas ayuu wuxu doonin jiray oo deeqdaana waxaa la odhan jiray Kaalo, ninkaasi kaaluu doonayaa baa la odhan jiro, magaceedu kaalo ha deeqdaan. Deeqaha kale ee la isugu socdana magaceeda waxaa la yidhaahdaa muquuno, oo iyadana muquuno ayaa la odhan jiray, iyadoo intaas midna aanu ahayn wax tirsan oo nin walba la odhan kara intaasuunbaa caadadu tahay in la bixiye, ninba hayntii uu bixin jiray. Deeqaha Soomaalidu ay istarto waxaa ka mid ahaa marka wax la isdhaamo maal wax la yidhaahdo oo la ismaal siiyo xoolaha geela iyo adhiga iyo lo'daba, oo ninkaasi ninkaa yidhaha waxaa soo maal oo kolka ay guraan anigaa lehe aan kuu soo doonto. Dabeed caadadaa waxaa ku jiri jiray ilmihii jaqayay adhi iyo geel wax kasta ha ahaada iyo lo'eh, ninkii maalka loo siiyey waa looga tegi jiray. Marka neefkii weynaan laga kaxaysanayo gursado, ilmihii waa looga tegi jiray oo caaday ahayd inaan neefkii iyo ilmaha laga wada kaxaysanayo ilmaha looga tago. Guurkii aan ku noqde kolka sidaa loo kala guursado waxaa jiri jiray hadday geeri timaado, hadday inantu dhimato, reerkii wuxuu bixin jiray inan la yidhaahdo xigsiisan oo inantii dhimatay lagu xigsiisamo. Haddii uu ninku dhintana waxaa jiray in la yidhaahdo dumaal, reerkii inuu inantii ninkii ka dhintay dumaalo. Labadaa oo ay qolada inantu tahay haddii inantu dhimato odhan jireen carruurtii inanteennu dhashay yaan cid kale meeshii u imanine, mid gacal u ah oo ay gabadhii isu dhow yihiin ama walaasheeda ama mid eedda u tahay oo u dhow oo carruurtii wuxu ah meeshii ha timaado xaggii dhaqaaladii carruurta. Haddii uu inanku dhintana ninku wuxuu u guursan jiray inantii yaan carruurteennii nin kale oo durugsan loola tegine, dadkii alla baday si uu gacanta ugu hayo hooyadood ha loo guursado. Caadaadkii Soomaalidu caynkaa ayaa loo wada dhaqmi jiray oo waxtarkuna sidaasuu ahaa xagga deeqda iyo xagga iskaalmaysiga labadaba.
Waad mahadsantahay Cabdi Iidaanow. Caadadaad nooga sheekaysana waa mid dhaqanka u wanaagsan, xagga diintana u dhow. Bal Xuseenow Faaraxow, adna caadooyinka wax naga sii.
Horta caadooyinka Soomaalidu waa badan yihiin. Ha badnaadeene haddii iminka la baadi doono magaalooyinka sida qaalibka ah lagama helo. Waxaa laga helaa miyiga ama reer guuraagaba ha noqoto ama qodaaladaba ha noqotee. Haddaba caadooyinka Soomaalidu waxaan uga wareegayaa meel iminka aydaan filaynin oo kale oo lagama maarmaana. Waxay tahay meeshaasi caadooyinku murtina way leeyihiin, aqoontaydii aniga maadna way leeyihiin. Cabdi Iidaan wuxuu ka hadlay murtidii waaweynada lagama maarmaanka ahaa. Haddaba ana bal xagga maadda caadooyinka iyaguna lagama maarmaanka ah ayaa ninku kaabaya. Waxa weeyaan war Cabdi, waxaan ku weydiiyey adigaa xagga miyiga iiga badsaday ee caadooyin aan ku soo arkay miyiga oo la yaab leh. Waxaa ka mid ah oo caadooyinkaasi ugu horreeya iyada oo dadku urursan yahay oo ama hashaxayeen ama shir kaleba ha ku jireen ama sancaba ha hayeen ayaa waxaa dhawaaqa shimbir. Shimbirkaa waxaa la yidhahdaa dhowdhowley magaceeda. Dadkii wixii uu hayay wuu dhigayaa isagoo dhegaa taagaya oo dhiilaysan. Waxay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan salaamu qawlu min rabbi raxiim, salaamu qawlu min rabbi raxiim. Maxaa shimbirkaa laga maqlay? Maxaase ka jira?
Shimbirkaa dhowdhowlaha la yidhaahdo sidaa aad sheegtay dhiilay ku sheegaan, dhawaaqiisa waxay ku sheegaan dhiilo oo waxay dhahan qof buu sheegayaa xoolo cararay iyo wax sidaasa. Anigu se halkii lagaga soo qabtay wax looga soo joogay oo la leeyahay cishadaa waa kii waxaa yidhi waxaasi dhaceen weli ma arag. Haddana sidaa aad sheegtay waa caado, hadduu dhowdhowluhu dhawaaqo la yidhaha dhiiluu sheegaya, sidaad sheegaysa weye. Wax looga soo joogayse dee wax qoranna soomaynaan gaadhin. Aniguna intii aan joogay waxaan uga soo joogay ma jirto, waa si caado meesha taa loo warrantaa taas.
Waa tahay. Su-aasha labaad ee halka aan kaa weydiinaya waxay tahay, waxaa kaloo aan soo arkay waxaa la yidhi shimbir la yidhahdo magaceeda maris baa la yidhahdaa. Shimbirtaa marista la yidhaahdo waxaa la yidhi ama waxay kuu geysaa malab ama mas ama libaax. Taa iyada maxaa ka jira?
Taa iyadana labada kalena waa ku maqlay, maska iyo libaaxa. Malabkaana waa ku arkay oo anigu waa raacay, oo anigoo kelideeya iyo anigoo cidiila socotaba waa raacay. Shinnidu meesha ay ka soo baxbaxaysa ay duulduulaysa way aragtaa, iyana waxbay ku qabtaa marka la garaaco xanjada iyo guushka iyo awlalada iyo waxyayaabaha laga tegey ayay wax ka cuncuntaa malabkaa iyo guushkaa iyo alaabtaasi meeshaa lagaga tegey. Dabeed faa'iiday ku qabtaa. Waxaan is idhi waa ilaashataa horta taa malabka anaaba arkay oo raacay.
Waa tahay. Su-aasha saddexaad ee aan kaa weydiinaya waxay tahay, waxaa jira bahal duula cirka oo la yidhaahdo aboodi ama dhulkaba fadhiista. Bahalkaa aboodiga la yidhaahdo halka uu dhulka ka fadhiisto waxaa la yidhahdaa hamarina, hana u dhowaanina. Cirka marka uu duulayana, marka uu dhawaaqo dhawaaqiisa waxaa la yidhahdaa khayre. Haddaba dhulkan halkan uu fadhiistay maxaa lagu caadaysanaya inaan la marin? Cirka marka uu ka dhawaaqana maxaa khayre loo leeyahy?
Kaa qudhiisa waa arkay annaga oo marka aanu socono la leeyahay alaaba kabar kabari waa xere aboodiya ha marin, iyada oo dadka qaar haddii cudur ku dhaco sabab looga dhigayo hebel xanuunkan hayaa xere aboodi buu maray. Waa arkay isaga oo markuu samada marayo khayre la leeyahay. Haweenku se ilmaha dhabarka lagu sida ee yar saale intay dusha dhulka ka qaadaan, halkaa nasinta la yidhaahdee carruurta dhaqdhaqaaqda ee dhakada halkaa madaxee nasinta la yidhaah ay saaladaa kaga bururinayaan oo ay wax akhriyayaan, haweenku hadal Soomaali akhriyayaan. Taana waa arkado hadduu aboodigu carruurta lasoo dulmaro waxbay dhakada kaga waxeeyaan.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intiina nugu soo biirtay, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Xusuusta Keedka Radio Muqdisho qeybihiisa dhexe. Qeybta dambe ee barnaamijka waxaynu ku eegeynaa xiriirka ka dhexeeya dhaqanka iyo suugaanta, gaar ahaan dhinaca gabayada. Allah u naxariistee weriye Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa sanadii 1966-kii waxa uu kala sheekaystay mid ka mid ah odayaashii dhaqanka xiriirka ka dhexeeya gabayada iyo weliba dhaqanka iyo caadooyinka, waxayna si gaar ah u wada faaqideen gabayadii Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo weliba caadooyinkiisii iyo dhaqankiisii.
Macalim Cabdille Ibraahim oo ah nin ku dhaqma distriga Laascaanood, magaalada yidhaahdo Boocane, ayaa maantayto istuudiyada nala fadhiya. Macalim Cabdille waxa uu ka mid yahay raggii soo gaaray taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama isagiioo noolba shir la fadhiistay shirar kala jaada. Badanaaba gabayadiisii sidaanu Macalin Cabdille ka hayno iminka waa uu hayaa. Waxaase kaleeto aanu weydiisanay Macalin Cabdille in uu wax nooga sheego suuraddii sida ay ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dabeecaddiisii, iyo markaa shirarka waaweyn uu soo fadhiisto ee shir colaadeed ah sida markaa uu hadli jiray ama uu hanjabi jiray, markii shir farax uu yimaadana sida wejigiisu uu ahaan jiray. Macalim, intaa oo idil si tifaftiran wax ma nooga sheegi kartaa?
Haahey.
Haye.
Waxaan idinka sheegi karaa isaga markuu isaga dhererkiisu iyo intuu la egyahay iyo ballaarkiisu ragga dheerdheer oo belaayada ah oo qandooda maahayn.
Magan alla.
Ragga gaagaaban oo dhulka ku dhowna ma ahayn.
Haye.
Ragga nin dhan oo intuu nin dhan yahay ballaarka intaa isu jira yuu ahaa.
Haye.
Marka shakada tan la xirto oo shakada colaadeeda oo saanadu ku jirto, ninkii saas u qabsada oo saa u soo wareeja oo saa u soo wareeja iyo halkaasoo kale qarabada ka gelin jiray. Ninkii markuu dhaqaaqayo nina halkaa buu ka geli jiray, nina halkaa yuu ka geli jiray, oo sidaasuu dhexdooda u socon jiray. Ragga daba socdaana orod buu kula socon jiray intuu fudayd iyo dheerayn ka qabo.
Uu ka qabo. Waxaad leedahay laba nin baa labada kilkilo.
Laba nin baa halkaa nina ka geli jiray, nina halkaa ka geli jiray, oo sidaasuu dhexdooda u socon jiray.
Labada gacmood hoostooda.
Hoostooda.
Haye.
Marka uu soo dhow yahayna laba nin baa ordi jiray oo labada kabdood oo aqalka sidaas Kala oran jiray Oo kala qaadi jiray.
Oo kala qaadi jiray.
Markaasuu halkaa dhexe goortaa alalka geli jiray. In goortaa halkaa kabdaha la dhaafo ma ahaan jireen, markaasaa dib looga soo noqon jiray.
Garanne.
Haddii war soo dhaco oo war soo dhaco oo raggaasu ama rag haddee bahay mahayo loo cadhaysan yahay, ama rag colaadeed yahay, ama rag xujoobaya yahay, sayidku waa soo bixi jiray.
Dibaddu imaan jiray.
Dibaddu imaan jiray. Marka ragga kan la socdaa nin weliba waa arrin colaadeedoo bundukiisii yuu saas u sidan jiray oo saa u sidan jiray oo ragga daba socda oo gooyaha socda, oo waa markii colaadi shuqul colaadeed ay tahay.
Oo garabka saari Magan Allah.
Ha, markaasaa halkaa dhexe intuu fadhiisto yaa ragga dabkali saas ahaan jiray oo saas ahaan jiray oo saas u fadhiisan jiray.
Oo isaga ay ku horaarsanaan
ku heraarsan jiray. Ilinkaa gabanuu ka hadlaya maaha.
Ilinkaa gabana layskuna aadin jiray.
Intaasaa la isku aadin jiray. Rag halkaasuu saas ahaan jiray, ragna halkaasu saas ahaan jiray, Ragna halkaasu saas ahaan jiray.
Bidixda iyo midigta.
Waa marka colaadda Oo colaadu tahay.
oo colaadu tahay.
Marka nabadda ay tahay, sayidku intuu soo baxo oo laba nin saa usoo qabto yaa hururururug la oran jiray. Markaasaa gabaga iyo naxwaha iyo sheekada iyo dagaalka arrintiisa iyo sida ragga la dirayo goortaa arrinteeda la qaban jiray.
Oo meeshaa lagu goyn jiray.
Oo meeshaa lagu goyn jiray.
Meeshii ugu horreysay, Macalim Cabdille, ee aad ku aragtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma xasuusataa xagee ahayd?
Ha. Ha, markuu arladaa ka yimid oo Daratoole ka yimid oo gaalada ku xarbiyeen oo Gondogooyo ku xarbiyeen oo Afbakayle ku xarbiyeen oo Gurdumi ku xarbiyeen oo ka yimid, ilaa annagu beri baanu deganayne, yuu Cadadheero noogu yimid. Cadadheeraa goortaa la tegey. Cadadheeraa goortaa arda qur-aantii wax loo dhiibay macalimo oo wax la soocay rag haddee bahayma ragga fardooleyda la soocay, oo wax la soocay ragga dableyda ah, oo wax la soocay ragga culimada ah, oo wax la soocay raggii xarbada lagu dhaawacay, oo wax la soocay raggii adimada ka jajabay oo xarbada ku jajabay. Markaasaa halkaa la kala yidhi. Markaasa waxa la yidhi mee raggii Daratoole, waa raggii xarbada lagu dhaawacay, halkaasaa la fadhiisi jiray. Mee raggii Cagaar Weyne, mee raggii Gurdumi, mee raggii Afbakayle, mee raggii Fardhidin. Markaasaa ragga saas loo kala shaandhayn jiray.
Macalim Cabdille, da'daadu imisay ahayd markii kugu horreysay ee aad indhaha saartay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Da'daydu waxay ii ahayd 12. Annagaan digniin qabin haddii nala dabaalsiiyey gooyada huruufku hadday daala kor u dhaaftay, degdeg inaan u soo rooro waa dowlad alabkeeda ma dulkeennay kuman duubcad oga darawiisha. Digri hadduu ku soo galay xarbada aniga duunkaygu dadaydii horeetaba baqay dabada taageene, deegaanyo ciidana miyaan daafta kala raacay sidii aar daroombiyey markaan ugu dinaahiyeeyey dullihii shareeraa markuu dib uga jeexayey, daayeerku meeluusan korin dani ma jeexsis, dembi ma leh cadaawaha ninkii dali ka xooraaye, darajuu ilaahay ka heli labada daaroode, dubku ima naxo nimay kufriga daris wadaagaani, aniguba dilkoodaan ku helay libin daboolayd, daa'irada eebbiyo markii deeqa nala siiyey madabaaldeg iyo muufaha duhur la gaarsiiyey.
Macalin, gabaygaas ayuu ahaa baad leedahay. Marka meeshaan ah madabaaldega iyo muufaha Duhur la gaarsiiyey, muufaha maxaa uu ula jeeday sayidku?
duhur la gaarsiiyey. Muufaha wuxuu ahaa faraskii iyo habaaskii iyo wixii isku kacay.
Ayaa muufa la Muufa annaguna wax kaleetoon u naqaanaa waa kibista la cuno.
ayaa muufa la yidhi.
Marka Macalin Cabdille, gabayadiisii uu ku ammaanahayey fardaha ama faraskiisii, isagana waxaan shan ku jirin waxbaad ka haysaa, laakiin gabaygaas muxuu ku yimid inuu farasku ammaano?
Wuxuu ku yimid fardaha waxay fardana farda badnina dibadday iska jireen, fardana waxay ahaayeen waa ku jire, mid halka ku jira, mid halkeer ku jira, mid halkeer ku jira, mid halkeer ku jira. Markaasaa inta laysu soo saaray Inta laysu soo saaray yaa waxaa la yidhi ninkii u faras dheereeya iyo faraskii dheereeya hala badro. Badarku waa sidaas sida baabuurta isdhaafaysa.
Magaaladan Xamar.
Markaasaa faraskiisa in faras laga horaysiiyo laguma dhaco. Markaasaa faraskiisii farasyadii u horreeyey Haa, waa ku jire xaydhoobay sidayda, adigu ma xaydhoobay ee sidayda u xaydhoobay yaa neefooday.
oo u dheereeyey.
Markaasaa faraskii sayidkii lasoo hortaagay. Markaasuu wuxuu yidhi faraski Faraskii sayidka.
Faraskii sayidka.
Markaasuu yidhi daraawiishay nin weliba faraskiisa ammaan ha u mariyo oo geeraa ha u mariyo. Markaa nina ka horeyn maayo, nina inuu ka horeeyo ku dhici maayo. Markaasuu faraskiisii oo hor taagan yuu ammaanay. Xay guduudan lamoodyow ximir weeye korkiiso waxidaaya sideede maxariir cusubaawo. Afku waa xolxolkaaso ilka loo xanafeeyo xankamaa la dhacaaye maxandaad birtumaa. Tumaalku markuu birta kaawanayo. Afku waa xolxolkaaso ilka loo xanafeeyo xakamaa la dhacaaye maxandaad birtumaaho. Bacaraarka xulkiisiyo sanka xiifta ka yeedhi wiyi loo xanafeeyo xaryamaaya miyaaho. Wiyisoo mataqaani?
Haa, waa qaanaa.
Hadduu qayla xakaara xaryankeeda dhegaysto dheguhu xolkinaayo xawla taagay miyaaho. Ultaa loo taagay. Guudka haydhafanaaye hareeriisa maraaya hayrarooti galbeed iyo mahoreen curashaawo. Marka roobkuusan isku dhicina daliigeeyo. Surka xaafadda weynu xolkaduu hoojinayo xadi weeye dhexaade xakab loola miyaaho. Dushu xaadhad banaano xasi loogu fadhiistaan xagna looba dhacayno xukumaysan miyaaho. Fanku waa xaraf weeyo xawaal weeye koreeye gumburkii xalimeede xeri dheere miyaa. Waa laba qaroo dheer dheer oo xaggaa ku yaal.
Xagee ku yaalaan labada qar?
Meeshuu fadhiyo, meeshuu degan yahay waa laba kuroodoo dheer dheer oo ku yaal. Fanku waa xaraf weyno xawaal weeye koreeye gumburkii xalimeede xeri dheere miyaawo. Dabaduu xarfinaaye xiisadeeda lulaayo xinabaasu karaayo xusur dheehan miyaawo. Haddaan xeebta ka fuulo ximan reerahayaal buu xiskintuugu tagaaye xafar duuli miyaawo.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay caadooyinka iyo dhaqanka Soomaalida oo qolka keedka cajaladaha loo keediyey sanadii 1966-kii. Waxaana sida barnaamijka aad ku daawateen islamarkaasna ku dhegeysateen ka qeybgelayay abwaano Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Allah u naxariiste Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo barnaamijka inoo daadahinayay, iyo abwaanada kale Xuseen oo Faarax Dubad iyo Cabdi Iidaan. Tan iyo kulantin dambe intaynu barnaamij midkan la mid ah dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah woodiliyo waraali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أيها الصوماليون شمروا وبادروا.
Radio Muqdisho.